Saddex qodob kuma heshiin karno. Saddex qodob kuma heshiin karno, maamul kuma dhisan karno, kuma midoobi karno. Inta noloshu ka hadhayna qoriga waa isu sidananaa, waana waxa weye isu leynanaa. Marnaba inay nabad na dhex marto inta saddex qodob jirto habeenka xalaytay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan meel kastaa joogtaan, saaxiibada nagu xidhan, waxaan rajeynayaa si toosa inaad ii maqlaysaa. Dabcan waxa weeye maanta waxaan si toosa uga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka la filayo inay 31-da bishan aynu ku jirna May inay ka qabsoobaan qaar ka mid a gobolada waqooyi. Haddaba intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa hal qodob insha Allahu tacaala inaan idin xasuusiyo. Halkaa qodob waxa weeye, dadka reer SSC ee muuqaalkani iyo warbixintaniba ay quseyso, waxaa muuqata amba aada moodaa inay warbixinaha iyo barnaamijyada iyo falcelintaba intaba inay waxa weye dib qadarka leeyahay ay ka qajilaan haddii arrimo dantooda laga hadlayo, haddii laga hadlayo arrimo iyaga waxa weye dib qadarka leeyahay dani ugu jirto. Waxa weeye waxaad moodaa inay ka jecel yihiin inay barnaamijyada kala sheergareeyaan oo aan iyaga quseyn inay haddii qadarka leeyahay ka falceliyaan oo ay waqti badan iyo juhdi badan ku bixiyaan, balse arrimaha iyaga dantooda ah ama lagu waaninayo ama lagu wacyigelinayo ama loogula talinayo ama loogu tusinayo, waxaana indhahooda arag, waxaana dhagahooda maqlin, waxaana qalbiyadooda iyo quluubtooda ku jirin. Haddaba haddii aad reer SSC tahay iyo haddii aad tahay qof Soomaaliya oo waxa weye haddii qadarka leeyahay soomaalinimadu ay biyo dhigtay, isla markaana aan doonayn dalka Soomaaliya in la kala gooyo, Soomaali inay mid noqoto, Soomaali inay tahay one family, waxaan si xushmad la kaaga codsanayaa barnaamijkan oo marka la fiiriyo ay dan ugu jirto waxa weye dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer SSC, inaad sii sheergelisid isla markaana aada la sii wadaagtid saaxiibada. Waxaa si toosa barnaamijkan idiin soo jeedinaya aniga waa weriga Cabaas Madane. Doorashooyinka maleeshiyaadka SNM oo la filayo 31-da bisha May inay ka qabsoonto qaar ka mid a gobolada waqooyi Soomaaliya, kuwaas oo ay ku dooranayaan golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Dad badan oo Soomaaliyeed ama gobolada kasoo jeeda ayaa aragtidooda isweydiinaya, maxay waydhan aan isticmaalaya maleeshiyaad, maxaa ku kalifay isagoo odhan kara Somaliland? Waxaan rabaa inaan u sheego, Somaliland dhul baa la ohan jiray, Somaliland gobol baa la ohan jiray, Somaliland waxaa la ohan jiray ummad waxa weye Ilaahay dhul ku wada uumay. Balse Somalilantan ka hadlaya Somalilandta ma aha, laakiin Somalilantan ka hadlaya waxa weeye Somalilanta taliska Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyaha u yahay. Somalilanta waxa weeye haddii marka laga reebo hal beel oo kamid a beelaha reer waqooyi, intii afartii beelood oo kalena ay ka maqan yihiin, waxa weye taan ka hadlaya waa taa. Laakiin maaha Somalilantii reer waqooyi. Waxa weye Somalilantii min Sool, min ilaa waxa weye Sayla, min waxa haddii qadarka ilaa Cerigaabo, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Berber, dhammaan taan ka hadlaya taa maaha. Laakiin waxaan rabaa inaad ifahantaan, Somalilandta ka hadlaya waa Somalilanta maanta ku kooban qoyska, waa Somalilanta qoyska noqotay. Marka waxa weeye annagoo waxa weye arkayna xaqiiqadu waxay tahay, maaha inaan ummadda waxa weye been u sheegno, ummaddu waxa weye inaan runta taabano wey barnaamijka taas. Markaa intaa kaga gubto, gobolka Sool, qeybo kamid a gobolka Sool iyo qeybo kamid a gobolka Sanaag ayaa la wadaa in 31-da bisha May laga hirgeliyo doorashooyin, kuwaas oo ah golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Waa tahay, waxaan la wada soconnaa dadka deegaanku mabaadihaan ma aaminsana, aragtiahaanna way kasoo horjeedaan taliska Muuse Biixi iyo maleeshiyaadka SNM, iyagoo markaasi ku lifaaqaya aragtidooda ah inaanaysan wax la dhisan, inaanaysan waxaweye qeyb ka ahayn, inaanaysan laga talagelin, inaanaysan waxaweye hadii qadarka meel la isugu yimi oo wax lagu dhistay oo in Soomaali laga go-o iyo in waxaweye maamul gaar la isu taagay meel lagu noqday inaanay jirin. Haddana deegaankooda iyagoo si gardarra ah ku jooga, Iyagoo waxa weye haddii qadarka leeyahay ay markaas hogaaminayaan dadeecad quudhsi u tuureen dadkaasi oo goboladaas loogu yaqaano horgal. Horgal, horgal, that means waxa weeye waa waxa weye haddii qadarka leeyahay waa cad, nin cad quursi doontay, waa nin gunnimo doortay, waa nin gunnimo ka doorbiday gobonnimo. Qofkaasa waxaa la yidhaahdaa horgal. Waa qof aan tale isim iyo talo shacab iyo talo umadeed aan ku tegin meesha uu hadda ka beriiseynayo. Saddex sababoodba deegaanka doorasho uguma dhacayso, waana idiin sheegaya. Waa marka koowaad, wiil yar oo haddii qadarka le ama reer ama qoys dastuur iyo nidaam iyo institution ayagu samaysteen itay annaga noo keenaan odhan maayaan na kala doorta, saddex xisbi baanu nahay, waxa weeye haddii qadar reer Shisxaaqiyaanu nahay, annagana kala doorta. Waxa weeye ama Cud waa Faysal Cali Waraabe nin Garxajisa oo Cudagalaa, Ciro nin Habaryoonisa oo Garxajisa, iyo Muuse nin Habaroola oo waxa weye Sacad Muusaha, na kala doorta oo waxa weye haddii qadar nagu kala dabafeela. Cid ka yeelaysa ama ka ogolaanaysa habeerata ma jirto. Waa saamigii. Qodobka labaad waa saami dadkani saami u qalma ama ay waxa weye haddii qadarka leeyahay horgoladu ku qanci karaan, marka laga yimaado dadka shacabka oo aan doonayn iyo siyaasiyiinta iyo garaadada iyo waxgaradka dadkaasi, dadka horgolada saami u qalma oo iyagu wax ku goosan karaan oo ku bareyseyn karaan oo ku noolaan karaan oo ay waxa weye ummadda ay kasoo jeedaan ay ku abtirsadaan ay kaga tegi karaan meesha ma yaallo. Hay, meesha ma yaallo. Waayo waxaa lai sheegay 100, waxaa lai sheegay 75 qof baa u tartamaya kuraasta baarlamaanka iyo golaha deegaanka saddexda xisbi ee maleeshiyaadka jabhadda SNM. 39 golaha deegaanka Laascaanood bay u tartamayaan, waxaana laga rabaa 13 qof. 36da kalena waxay u tartamayaan waa golaha baarlamaanka oo gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood iyo waxa weeye iyo saddexda degmo ay xukunto, waa Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood. Marka Caynabo laga reebo, lix xildhibaan baa laga rabaa. Halkaasna waxa weye waa taas wey. Waxyaabaha aadka loola yaaba waxaa kamid a reer dhan oo dhul iyo dad iyo tiro intaba Ilaahay siiyey ayaa waxa weye waxaa lala simay qabiil yar oo jifi kamid a Habar Jeclo oo Caynaba degta. Waxaa li Sool waa 12 xildhibaan sida ay sheegeen taliska Muuse Biixi iyo maleeshiyaadka SNM. Waxaa li waa 12, 12kaasi lix kamid a waxa weye waa Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood baa leh, lixda kalena waxaa leh Caynaba. Saddex degmana lix bay leeyihiin, hal degmana waxay leedahay haddii baqdarka leeyahay lix xildhibaan. Waata markii qaar ka mid a horgolladu ay isku dayeen arrimahaas inay ka hadlaana sanadkii hore bishii Julaay iyo August inay ahayd baan filayaa, waxaa lagu yiri kama hadli kartaan gabadh, waxaa la aamis baa lagu meherayaa, haddii aad ka hadashidna waxa weeye cunuqabateyn baa lagu saaraya, ismana sharaxaysid. Hadda waxa weeye haddii baqdarka leeyahay beriiskaa yari ama cadquursigaasna waad waayeysa. Waa ragga horgalada weye, ma aha ragga shaqo tega weye ee shaksiyaadka ciday matalaana ma jirto. Qodobka saddexaad, waxba lamaana dhisan meelaanu SNM wax kula dhisanay, meelaanu beesha reer Saxaaq wax kula dhisanay haba yaraatee ma jirto. Waana idiin sababanaya. Waxay ku andacoodaan oo ay qaataan shirar baa ka dhacay Burco iyo waxa weeye magaalada la yiraahdo Boorama. Oo dhab markii dowladdii dhexe dhacday, qabaa'ilku ay isdileen, dadku qoryihii dowladda ay gacantu shacabku galeen, waxa oo ay jabhaddii SNMna kusoo duushay Ceerigaabo iyo gobolka Soolba, dadka deegaankuna ay si toos ula dagaalameen, isaga difaaceen, dharbaaxo kululna ay ku dhufteen, ayaa raggii markaasi xukunka doonayey ee maleeshiyaadka SNM markaa hogaaminayay waxay garawsiyo bixiyeen markay arkeen qabaa'ilkii inaanaysan ka adkaan karin.
Ayaa waxay keeneen in nabadeen bulshadii dadka deegaanka la dhex dhigo. Wayna dhacday oo waa ti Burco la isugu yimid, Berbera la isugu yimid. Waxaa la isku afgartay oo lagu heshiiyey in haddii qadarka leeyahay nabad bulshada deegaanka wada degta ama wada degta bulshada reer waqooyi in nabad la dhex dhigo. Marka xaqiiqada laga hadlana wax wanaagsan bay, laakiin meel baanu maamul ku dhisanana, meel baanu waxaweye maamul Somaliland la yirahda ku dhisananaa, meel baanu Soomaali uga go-aynaa, meel baan fulaan fulaan, wax halaal wax ka jirta habeeraatee ma jirto. Waxaa sharaxan 75 qof. Waxyaabaha nasiib darrada waxaa ka mid a dadka sharaxan haddaad arki lahaydeen magacyadooda, haddaad aan waxaweeye magacyadooda markaan akhristay, waa dad aan dhammaan dadnimo iyo sharaf iyo karaamo midnaba lahayn. Dadkii ugu liitay, dadkii foqolqalamka ahaa ee aan waxba laga qori jirin ee qalinka laga dulqaaday ayay waxaweeye meesha maraya. Hadda tusaale ahaan oo kale degmada Laascaanood dadka u sharaxan markaan fiiriyey saddexda xisbi ee maleeshiyaadka esana, hal qof oo aan caqli iyo cilmi iyo aqoon iyo karti iyo qadiyad aan ku tuhmayo haba yaraatee ma jirto. Waxyaabaha aan nimanka kula yaabay, waxyaabaha nimankanu ay sameynayaan oo aada loola yaaba waxaa ka mid a nimankan waxay xulanayaan dadka dadka ugu liita. Oo waqtigii isticmaarku Ingiriisku wadanka soo galay dadka uu hubeyn jiray dadkii masaakiinta ahaa, dadkii gaajada ahaa, dadkii dulliga ahaa, dadkii dulmanaa, dadkii waxaweye aan waxaweye dib qadarka qiimaha lahayn ayuu waxaweye dhaqaale siiyey, ayuu waxaweye ciidamada ku diray, ayuu waxaweye ku shaqaystay. Formuladii ayay qaateen waxaweye nimanka Ingiriiska. Bal Baashaday, Baashe Maxamed Faarax oo ninka baarlamaanka hadda u fadhiya, ay bal qofka dadka noocaasa fiiri, bal Faratoon day, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Bal Faratoon day, ay dadka noocaas waa saasiqyaal weye, waa wada 70 jiro, waa aan dadkooda iyo ummadoodaba labadaba aan waxaweye sharaf iyo karaamo aan u hayn. Dadkaasay waxaweye xusheen dadkii dadka ugu liitay, dadkii aan waxaweye wax lagu aamini jirin, dadkii waxaweye aan kartidooda iyo aqoontooda iyo waxaweye aqoontu ama waxaweye shahaado meel laga qaato is not big deal, wax weyn maaha. Laakiin waxaa fiican aqoontu inay ku kaabto, aqoontu inay maskixiin ku kordhiso, aqoontu inay qab iyo han ku geliso. Aqoontu ay leeyihiin iyo shahaadooyin baan wadanaa ma waxay noqoto inay ku qanacaan saami qaybsi in waxaweye beesha Dhulbahanto dhan la yiraahdo lix ama toddoba xildhibaan baa leedihiin, waxaa idinka xildhibaano badan beel kamid a beelaha Habar Jeclo Biciida tusaale ahaan oo kale, waxaa idinka waxa weeye dib qadarka xildhibaano badan jifooyinkii yareeraaya Habar Jeclo. Aqoontu waa inay ku hagtaa. Haddii aqoontaasi ahaan lahayd aqoon lagu camafalay ama adhabtar loola sameeyey, waxay odhan lahayd war no bay odhan lahayd, adeer gacali reerkaasaan ahay ilaa waxa weeye Jiidali iyo Ceergaabo ilaa Buuhoodliife, waxa weye ilaa Buuhooda degan ee dad iyo tirana intaa dhar leeg leh, degmooyinka intaa dhar leeg leh, dhulka intaa dhar leeg leh, adeer no ma yeelayo. Baarlamaanka, golaha baarlamaanka 36da qof ay u sharaxaan waxa weeye waa dad aan waxa weye haddii qadarka leeyahay dad aan waxba lagu aamini jirin, waxba loo dhiibi jirin, waxa weye haddii qadarka leeyahay ay ka dhamaatay dadnimo iyo waxa weye sharaf iyo karaamo aan ummadan aan ku dhex lahayn. Haddii ay beri waxa weye lixdaa kursi ku guuleystaana, bartii kuwii hore horgaladii hore ee howlgabay ayay ka miisayaan. Wallahi waxba idima keenayaan, wallahi ciday wax ka keeni karaa ama nin miiska garaaci karaa ama nin raganimo yeelan kara ama nin iska dhicin kara ama nin laandheereyn kara kuma jiro. Waayo lama doonayaba nin nin ka tegay oo wax iska dhicinaya lama doonayo. 75ta qof ee sharaxan, haddii Alla ku waran yahay, waxa laga doonayo waa 19 qof, waa 13 golaha deegaanka Laascaanooda iyo lix xildhibaan oo maleeshiyaadka jabhadda u fadhiyi doona meesha ay waxaweye baarlamaanka ku sheegaan ee Hargeysa.
Inta kale waa cancel wey. Ololay galeen, waxa weeye dhaqaalay bixiyeen, shaashaday waxa weye maro xunoo aysan tala ku lahayn oo aysan samaysan bay maro xun bay dusha saarteen. Waxa weeye durmaan bay tunteen, shaashadaha looga jeedaa. Berritan waxa weye kuma guuleysanayin, way weeyi doonaan. Laakiin maxay sharaftoodii iyo waxaweye adab qiimahoodii ay waxaweye dhaxal uga dhigeen ama ay ku sogootiyeen kursi yar oo weliba gudnimaa oo weliba horgolnimaa inay ummadii isugu soo bandhigaan. Haddii aad maanta isa sharaxday, haddii aad maanta calanka huwatay, that means waxaa tahay horgaldoone, horgaldoone, laakiin aan ku guuleysan. Berrito kaa yeeli maayo arrin SSC iyo arrin qadiyad ayaan kaala hadlayaa. Berri kaa yeeli maayo meelaan ku shirayno, meelaan waxa weeye arrimo sira secret uga hadlayno inaad fadhidid adigoo le waan dib baan usoo tooba keenay, lagaa yeeli maayo. Doofaari waxaa la yidhi ma daahiro, doofaarku ma daahiro. Qofku hadduu marba horgalnimadaa uu niyadda geliyaba inuu horgal noqdo, inta uu noloshiisa ka hadha waa effect ku yeelanaysa, wayna saameynaysa. Kuwa baarlamaanka sidoo kale, ragga meeshaa lado, ragga meeshaa waxa weye gelayana waa rag xulan weeye, waa rag xulan weeye. Mar horaa lasii xusho. Waxay taasi kugu caddahay commissionkii waa iyaga, kii wax xuleeyey waa iyaga, kii wax soo saareeyey waa iyaga, wax walba waa iyaga wey. Marka aad ariga ama adaad xoolay ari leedahay, markaad rabtay neef inaad iibgeysid ama uu marka aad qalatid ama ku anfacaya, waad kala xulanaysaa. Waad daabaxa sidoo kale waad kala xulanaysaa. Kaas leedahay ama burur buu leeyahay, kaas leedahay ama uu ku anfacayaa, kaas leedahay ama waxbuu ku tarayaa, ayaa soo qaadanaysa, aad qalanaysa. Maanta tiibaa Laas Anood ka socota. Ay marka waxaan leeyahay, war intaan doorashada la gaadhin toobaa kuu furan. Kalxanta naftu hadday soo dhaaftaa layidhi, toobada lagama aqbalo kalxanta. War haddii doorashadu ay dhammaato oo lagaa guuleysto, oo waa dhaba, waa lagaa guuleysanayaa, ninkii soo bixilaa waa qoran yahay. War horgal baa tahay, waxa weye history xun baad ummadaada iyo caruurtaada iyo dadkaaga u reebto. Ahay, waana lagugu orinaya, waana lagugu qoslaya. Ninkii dhammaa ay waxa weye cadquursi u tartamay ee gudnimo u orday, haddana futo dhulka loogu dhuftay. Maanta toobadu furan tahay, shir jaraayid qabo, tanaasul, waxaad tirahdaa: "Adeer, talana kuma lehen, waana khaldamay, halkaasaan kaga haray." Maamulka maleeshiyaadka SNM ee Hargeysa hadda xarunta waa taliska Muuse Bixi, saddex qodobba haddaanu nahay dadka reer SSC, haddaanu nahay beelaha Harti Waqooyi, haddaanu nahay inta degta Sool iyo Sanaag iyo Cayn, haddaanu nahay inta degta toddoba degmo iyo badh, halka beesha reer Saxaaqna ay degto sideed degmo iyo badh, saddex qodob kuma heshiin karno. Saddex qodob kuma heshiin karno, maamul kuma dhisan karno, kuma midoobi karno. Inta noloshu ka hadhayna qoriga waa isu sidananaa, waana waxa weye isu leynanaa. Marnaba inay nabad na dhex marto inta saddex qodob jirto habeenka xalaytay. Kow, diyaarad baa u saaran Hargeysa. Waxay sheegeen Siyaad Barrana xasuuqay. Siyaad Barre kale xasuuqayna ma ahay, si dadban beesha Daarood baana xasuuqday oo markaasi nalaysay, iyadoo aan wada ogsoonahay dowladdii dhexe kacaanka ee barakeysneed inay Soomaaliya oo dhan ku jirtay, oo Isaaq lahaa, oo Daarood lahaa, oo Hawiye lahaa, laakiin uu ahaa nidaam buu ahaa, uusan qabiil ahayn. Nidaam markaasi Soomaaliya ka jiray uu ahaa. Runtii Hargeysa kalena dhib kama geysane, meelo badan buu dhib ka geystay. Dhib iyo dheefa labada waa laga dhaxlay. Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii qaranka, hadda dabadiisna dab shidatay oo Soomaaliya weli lamayna arag. Laamiyadu dhisan weli waxa weye ku maraynaa, dekeduhu dhisan weli waxa weye isticmaalaynaa, magacii systemkii inoo horgelay baa weli waxa weye dib qadarka leeyahay aynu ku faananaa. Horta Siyaad Barre magaalooyinka Hargeysa iyo Burco dhigyaca baa looga yaqaanaa.
Hadda Siyaad Barrena waa walaalkay, waa in adeerkay, waa awowgey, anuu ila dhashay. Halka Siyaad Barre dhiigyacabka looga yaqaan, aniguna waxaan dhiigyacab u arkaa oo u aqaanaa Siilaanyo, Muuse Biixi iyo ina Kaahin. Deegaankeyga ama goboladayda Sool, Sanaag iyo Cayn, raggaasna waxaa looga yaqaanaa dhiigyacab. Dhiigyacab biin baa looga yaqaanaa ummad shacaba xasuuqay oo laayay. Halkay Jaale Maxamed Siyaad Barre dhiigyacab u yaqaanaan, annaguna kuwaasaan u naqaanaa. Waa qodob, qodobkaas lama keenano. Arrinta labaad, gooni goosadka, in Soomaali la kala gooyo, taana kuma heshiinayno. Soomaali annagaa usoo dhimanay, annagaa usoo dagaalanay, annagaa wakti badan iyo kumanaan kun oo ragga kusoo weeyey, kusoo weynay. Marnaba lagama yaabo go-aan iyo talo reer ay waxaweye iyagu malmuluuqeen inaanu Soomaali uga go'no. Cidda diidan 30-kan sano ee leh Soomaaliya kala go'i mayso, no bridgeka Soomaaliya isku hayana waa annaga, cidda leh waa annaga wey. Meelaan qodobkaasi ku heshiin karno habeeraarta ma jirto. Soomaalina kalo inay kala go'do, haddii ayba dhacdo inay kala go'do, go-aankaasi dadkii malaayiinka kun qof kusoo waayey ha ka yimaado, dadkaasuna waa annaga wey. Haddii Soomaali kala gooy, haddii Soomaali la kala goynayna, annagaa kala goynana. Haddii Soomaali isku sii jiraysana, annagaa Soomaali isku haynana. Taasaan qabaa. Wiil yaroo Ingiriiskiina waxa weye haddii baqdarka u ahaa kabqaad, maantana waxa weye u adeegaya oo cudfi iyo qabyaalad ku jirto, lagama yaabo inuu go-aankaasi deegaankeyga ama dhulkayga uu ka hirgeliyo. Saddex, dhaqan ahaan uma midoobi karno, culture ahaan uma midoobi karno. Waayo waxaanan ugu midoobi karin waxa weeye, beeshaa reer Saxaaqi waxay aaminsan tahay waa cuqdad, waa ciil weeye. Awoogaabaa sidaa ii yeelay, awoogaabaa sidaa igu sameeyey, awoogaabaa fulaan fulaan. Ma rabo waxyaaba badan oo sira oo waxa weeye aan ogahay inaan halkan waxa weye daha ka qaado, laakiin waxaa la ii sheegaa ragga xitaa siyaasiyiinta waaweyn ee madaxda hadda u ah, markay dadka kale la kulmaan ama wada hadalla ay galaan, inay kaga bilaabaan ba awoogaabaa i dili jiray, awoogaabaa saa noo geli jiray, awoogaa. Dadka noocaasa qabyaaladaas ku jirto waa awoog ay leeyihiin wuuna dili jiray ama waxbuu nagu sameey ama una xasuuqa. Waayo miyuusan aniga awoogay ahayn? Miyuusan adeerkay ahayn? Sheekaduna waxa wey aan ku caayaya ammaan, taasina wax suurtobaya maaha. Uma midoobi karno, waayo qof qabiilkaaga nacab oo isirhaan kuu nacab oo waxa weeye cunfi iyo qabyaalad ku jirto, waxaana ma wada dhisan kartaan, mana midoobi kartaan. Inta noloshu ka hadhina xabaddaa sukin jiraysa. Intaas sheegay hadday been tahay, Ilaahay baa idinku dhaarshay oo Soomaaliyaay. Waxa weeye haddii baqdarka le aragtiduna commentiska kusoo qora. Haddaba ugu dambeyntii, si guud iyo si hoosaba waa ula hadlay. Waxaan la hadlay waa dadka horgallada. Waxaa weeye waxa soo baxaya wada tirsan, waana dad qoran weeye. Maantay toobadu kuu furan tahay intaan 31-da May oo wax lagu gaaraya aanba la garanayn, ka faa'iidayso. Naftu haddii kalxantaa marasaa layidhi, toobada lama aqbalo. Hadda kadibna waad maqli doontaan markay dhammaanto 31-da May, horgol doonaad noqonaysaa. Horgolka soo koraya, horgolka socodbaradkaa iyo horgol doone. Ka soo koraya waa caruurtay dhaleen ee ku hamiyaya halka aabbaha ka qadeynaya ka qadeeye. Ka socodbaradkaa waa ka hadda doonaya haddii baqdarka inuu tuu noqdo, markaas horgolnimadu ay ku cusub tahay. Goldoonana waa ka niyadda ay kaga jirto ee waxa weeye tuu tartamay waayey, isku dayay. Waa ta haddaba wax doorashooyina oo halkaasi ka dhici doona ma jirto. Si toosaan ula dagaalamaynaa magaalada gudaheeda iyo meel walba waa lagu dagaalamayaa, dhiig baa ku daadanaya. Ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamkana fariimaha waa gaarsiinay, waa u gudbinay, way dhegeysteen. Waxa weeye ninka dhulkayaga doorasho aanan anagu lahayn oo aanan talo ku lahayn oo aanan tusaale ku lahayn, kor waayeel waa wada indhaa layidhi. Dadka reer SSC inaanaysan doorashada qeyb ka ahayn Caalamkuna ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay. 50,000 baa iska diiwaangelisay baa Sool. Inta ku nool waa half million baa ku nool gobolkaas oo dhan, half million baa ku nool. That means waxay caddeynaysaa inaanay xitaa 50,000 aysan waxaweye isdiiwaan gelin, tirada un waxaweye lagu buuxiyo. Dhaqan ahaan iyo siyaasi ahaan ayaa loola dagaalama. Waxaan u sheegayaa shacabka reer SSC, waxaa loo baahan yahay inaad fadhiga ka kacdaan, waxaa loo baahan yahay inaad diidmo ballaaran ka muujisaan, waxaa loo baahan yahay in dhammaan maalintaas maalmaha ka horeeya banaanbaxyo waaweyn in si toosa uga bilaabmaan guud ahaan degmooyinka iyo gobolada ay Sool, Sanaag iyo Cayn, oo arrimahaasi lagu diidayo loogana soo horjeedo. Naftu mar bay baxdaa. Haddii aydan kacdoon samayn oo aydan diidmo ku muujin, that means waxay ka dhigan tahay raalli baad ka tihiin. Macnaheedu maaha inaan leeyahay shacab keliya way ha kacaan oo waxa weeye jabhaduhu gacmaha ka laabtaan. Waa la is arkaya, ka hor dhici maayo. Ragga duurkeedu ku jira ee waxa weeye haddii baqdarka leeyahay dhaxanta iyo waxa weeye dabaylaha iyo aydabaydu ku jira, duruufaha kala duwan nolosha u maraya dartii inay aada waxa weeye rabitaankiina rumeeyaan, waa imaan doonaan, waana idii helin doonaan, kaalintoodina way qaadan doonaan insha Allahu tacaala. 31-da May marka la gaaro, Laascaanoodna waa lagu kala bixi doonaa. Horgal horgal ama horgal soo kore ama horgal doone iyo maleeshiyaadka SNM isku sibaa loola dagaalamaya, isku sibaa loo bireynayaa. Xaqiiqadii marnaba marnaba xagala geelo wax gunti la geliya ka weyn. Dadka iyagu marnaba marnaba ma doonayaan, raallina kamaaha, mana yeelayaan doorasho maamulka SNM deegaankaas ka hergalo. Waa xaqiiq wey. Maamulkan aa u kala tartamaysaan, war Isaaqii baa ku kala tegay. Maanta Samatar bay maraysaa, reer Samatar bay maraysaa, Sacad Muuse jifi kamid a ayay maraysaa maanta. Meeyay Garxajis, meeyay Habar Jeclo? Waa lagu kala tegay. Maamulka aad u kala tartamaysaan waxa weeye cadquursiga u kala doonanaysaan waa maamulka noocaasa wey. Isaaq baa ku kala tegay. Daba dhammaan waxaan idinka codsanayaa inaad ila soo xidhiidhaan ururada kala ka dhisan magaalooyinkan xusi doono. Kow waa degmada Taleex, Xudun, Laascaanood, Buuhoodle, haddii baqdarka leeyahay Boocame, waxa weeye haddii baqdarka leeyahay Kalabeedh, Ceegaag, haddii baqdarka leeyahay Werwid, haddii baqdarka leeyahay dhammaan deegaanadaas oo dhan, Cerigaabo, Fiqi Fuliye, Jiidali, dhammaantood, Yagoori, haddii Alla kuuran yahay Gambadhe, Tukaraq, dhammaantood dadka kusugan magaalooyinkaasi ee ururada leh inay si gaara la soo xiriiraan baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Numberka warbaahinta Afnugaal Media ayaan si toosa idinka codsanaya inaad igala soo xidhaan haddii eebaydma insha Allah. Waxaa soo dhow maalintii weyneed ee ID May, maalintii nadaafadda gobolada SSC oo sanadkan si weyn loo xusayo. Taas waxa weeye waa waxa weye haddii qadarka leeyahay waa iyadu waa kasoo horumaraysaa, laakiin maalintaasi waa maalin weyn, waa maalin aan weyneyn doono insha Allah. Waxaan rajeynaya hawshaas in loo diyaar garoobo, dhammaan nadaafadda iyo qashinka la guro. Maaha reer SSC kaliya, guud ahaan caalamka o dhan, ama haddii qurbajoogta iyo daljoogta labadaba isku siba loo xuso, abaabulka la bilaabo haddii Alla ku waran yahay. Dhammaan degmooyinka ama magaalooyinkan kor ku xusana insha Allahu tacaala ay si toosa ila soo xiriiraan haddii eebayda insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa Cabaas Madani oo idinku dhaafaya insha Allahu tacaala. Salaamullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkanna sii sheergaree, barnaamijkan sii sheergaree, ha ka xushoon, waxaa dantaada adigu tahay. Cabaas Madani